Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta 15 xabo oo ogsijiin ah waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Sumait. Isbitaalka Doctor Sumait ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada lagula tacaalaya dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Ibraahim Guuleed, xoghayaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Simad Daahir Xasan, iyagoona u mahadcelshay si wada jira Golaha Midowga Musharaxiinta.
Maanta waxaan u joognaa meeshaan ama isbitaalka maantaan usoo booqannay in alaab ama agab caafimaad oo isugu jirta daawo iyo qalab aan isbitaalka ku wareejinno. Alaabtaas ama agabkaas caafimaadka waxaa ku deeqay ama lahaa abaabulkeeda iyo qorshaheeda Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, wasiiradii hore iyo xildhibaanada intooda badan. Waxay garteen inay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo daaweynka xanuunka.
Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed garashada ay garteen inay isbitaalada magaalada Xamar, gaar ahaan Isbitaal Martini, isbitaalka Doctor Sumait ee Jaamacadda Simad, ay ugu deeqaan agab muhiim u ah badbaadada naf qof Soomaaliya oo muslima. Haddii hal qof ay badbaadiyaan, waxay la mid tahay ayagoo ummadoo dhan badbaadiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay ajar ha ka siiyo. Garashada ay garteenna waa ku mahadsan yihiin. Meeshay lacagtaas iyo qarashkaas ku soo bixiyeenna bedel khayr qaba ayaan Ilaahay uga baryaynaa inuun Ilaahay u barakeeyo xoolahooda.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo Golaha Midowga Musharaxiinta wakiil oga ahaa qalabkani ay ku wareejiyeen isbitaalka Doctor Sumait.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo uu maanta nagala joogo Doctor Ibraahim Guuleed, oo runtii ahaa hay-addii ku dhalisay Midowga Murashaxiinta in arrimaha corona waxna laga qabto loona istaago. Marka labaad, anagoo ka wakiila Midowga Murashaxiinta, annagoo badan oo runtii hadda rag badan oo saaxiibaday oo ay ila socdeen iyaan waxaan Ilaahay mahadiisa inaan maanta soo gaarsiino isbitaalka Doctor Sumait jaamacadda Simad qalab loogu talagalay in lagula tacaalo corona. Dabcan waxaa ka warhaysaan maalin dhoweed waxaan qalab u geynay isbitaalka Martini. Isbitaalka Martini qalabkiisa wuxuu u badnaa daawo, isbitaalkana qalabkiisa wuxuu u badan yahay agabkii kale ee caafimaad, sida oksijiinka iyo haamanka oksijiinka iyo qalabka kale ee dhaliya oksijiinka, sida concentratorka bahalka loo yaqaano. Runtii labada isbitaalba annaga waxaan wax ku siinay oo aan ku geynay baahida ay ayagu soo gudbiyeen iyo isbitaal walba baahida u daran. Runtii dhakhaatiirta labada isbitaal iyo maamulkoodaba waxaan uga mahad celinaynaa shaqada hagar la'aanta ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan.